السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركeenii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray cutubkii sideedaad ee uu ku magacaabay baabu maa jaءa fi libaasi rasuuli اllaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid dharkii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. 17 xadiis buu inoo sheegi doonaa. Xadiiskii markaa 55aad iyo 56aad iyo 57aadba waynu qaadanay. Xadiiskaa ugu dambeeyey ayuu imaamku hadal raaciyey raximah allahu tacaala, hadalkaasoo khulaasadeedu ay tahay ruwaaddu waxay isku khilaafeen xadiiska Cabdullaahi bni Burayda ma Umu Salama uu ka warinayaa mise hooyadii, waa sidaa jirta. Labadaasaa la isku khilaafay. Marka Abu Tumayla oo ka warinaya Cabdilmalik ibn Cabdilmu'min ibnu Khaalid, saddex raawi baa ka warinaya Cabdilmu'min ibnu Khaalid, waa Abu Tumayla iyo Fadl ibnu Muusa iyo Zayd ibnu Xubaab. Marka wuxuu Abu Tumayla ayaa kordhiyey xadiiskan, can ummihi ayuu ku kordhiyey. Maxaa lagu magacaabi jiray ikhtilaafka noocaas? Maxaa lagu magacaabi jiray mustalax ahaan? Miyaad maqnayd? Ayib, Zayd ibnu Xubaab iyo Fadl ibnu Muusa xadiiska waxay wariyeen Cabdilmu'min ibni Khaalid ayay ka wariyeen can Cabdillaahi bni Burayda can Umi Salama. Abu Tumaylana xadiiska wuxuu ka wariyey Cabdilmu'min ibn Khaalid can Cabdillaahi bni Burayda can ummihi can Umi Salama. ايش؟ هاي هاي ها. المزيد في متصل الأسانيد نسيتم؟ Cilmiga waxa ugu khatarsan ee ugu dhibka badan ee fayraska ku haya waa nisyaanka. Nisyaankana waxaa sabab ah cadam almudaakara. Marka almasiid fi mutasil alasaniid ayaa waxa weeyaan soo gelaya baabkii ku saabsanaa. Marka saddex suuro midunbaa ka suuragal ah: in mowdica naqsiga samaac la caddeeyo. Haddii sidaas dhacdo, markaa riwaayada ziyaadada wadata ayaa laga yaaba in lagu xukumo inay qalad tahay, laakiin halkan ma taallo oo Fadl ibni Muusa, Cabdilmu'min ibni Khaalid can Cabdillaahi bni Burayda can Umi Salama. Hadduu halkaa odhan lahaa samictu Umu Salama, riwaayada naqsigaa loo xukumi lahaa. Iminka laakiin can baa taalla, cantuna samaac iyo khayra samaacba way ixtimaalaysaa. Xaaladna waxaa loo xukumayaa ziyaadada, ziyaadada ayaa loo xukumayaa, waana sida halkan uu ka soo naqliyey Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Imaamkuna uu yihi wahuwa asax. Qaala sa'altu Muxamed ama qaala Moxamed ibn Ismaaciil wahuwa asax. Yani riwaayada Abu Tumayle ziyaadatu ummi Cabdillaahi bni Burayda ayuu ku dhisay. Sababtu waa maxay? Muxuu asaxu yidhi? Yacni Cabdullaahi bni Burayda samaaciisa uu wax ka maqlay Umu Salama ayaa shaki la geliya. Mayla socotaan mise waadi kalaad ku jirtaan? Antum maci? Waxaan ka hadlaysa fahmi maysaan? Ayib, wa baab lcilal, baab lcilalkuna waa muhim jiddan. Imika wahuwa asaxu, wuxuu yihi imaamku: wahaakada rawaa gayru waaxidi can Abi Tumaylata mila riwaayati Ziyaad bni Ayuub, wa Abu Tumaylata yaziidu fi hada alxadiidi can ummihi wahuwa asaxu. Limaada? Miska yidhi waxa shaki galayoo shaki ku jiraa samaacu Cabdullaahi bni Burayda min Umi Salama fi hada alxadiid ama fi ljumla. Marka xaaladdaas marka maxaa halad noqonaya? Waxaa halad noqonaya riwaayada naqsiga, waxaana sawaab noqonaya riwaayada ziyaada wadata. Ama waxaad odhan kartaa haddaad doonto labada wejiba waa sax, labada wejiba waa sax.
Cabdilmu'min laba siyoodba wuu uga wariyey xadiiska Cabdullahi bni Burayd, marna isagoo can ummihi ka warinaya can Umi Salama, marna isagoo can Umi Salamata toos, labadubana waa sugan yihiin. Marka saddexdaa xaalaba waa ka suuragal. Jihbidka iyo naaqidka xadiiska baaca dheer u leh ayaa waxa weeye markuu sidaa u eego mid rajaxaya. Marka Imaam Bukhaari muxuu rajaxay? Wuxuu rajaxay riwaaya ziyaadada Abu Tumayla ayuu rajaxay. Intaas aynu shalayaan waktigii naga dhacay, intaasaan ka dabageynaya. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi xadiiska 58aad weeye: xadahanaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi ibnu Muxamed ibn Alxajaaj baa noo waramay, Abu Yaxya Albasri weeyaane, waa saduuq. Ninka uu ka warinayana seedigii weeye, ninka uu ka warinaya Mucaad ibnu Hishaam ee soo socda seedigii weeye. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Muxamed: xadahanaa, waxaa noo waramay Mucaad ibnu Hishaam baa noo waramay. Mucaad ibnu Hishaam waa Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, waana saduuqun rubama wahima. Qaala wuxu uhi: xadaanii, waxaa ii waramay thani baa imika idiin qoray soo maa? Thani xadaanii caadi idiin qoray, thani buu idiin qaba. Thani waxay macnaheedu thani waxay macnaheedu wax ka khatar badan ma jiro. Cilmina fahmi maysid haddaadan xaraf kastoo ku soo mara aadan shaki isku abuurin. Wani maxaa looga jeedaa? Haddaad iska qaadato, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib adigoo arday wax dhiga Sheekh thani macnaheedu waa maxay? Ataa sidaas anigana laygu sheegay thani bay ahayd. Hada kalad. Waa ikhtisaar lixadathanii. Xadathanii baa waxaa loo soo gaabiyey xadi iyo daalkii baa layska tuuray. Thani hanaana xadathanaa baa loo soo gaabiyey, anaana akhbaranaa baa loo soo gaabiyey. Marka waa ikhtisaaraat, siiqii baa la iska soo gaabsaday. Qaala wuxu uhi: xadathanii abi, aabbahay baa ii waramay. Aabihi waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, waana hiqaadu ka mid yahay. Can Budayl uu ka warinayo, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Maysarata Alcuqayliy, yacni Ibna Maysara. Hadalka noocaas haddaad asaaniidda ku aragto, horeynu u tilmaamnay. Macnaha waxa weeye raawiga xadiiskan warinaya ayaa Budayl ku gaabsaday, Budayl Alcuqayli. Kadibna waxaa la doonaya in la inoo sheego Budaylkan in ayuu ahaa. Dee iskagama dari karo, iskama odhan karo isagoo aan riwaayo u haysan ama kitaabkiisii aanay ku oolin, iskagama dari karo, ma dhammaystiri karee. Waa inuu tusaa arrin caddaynaya inuu isagu wax ku darsaday. Marka yacni iyo huwaa lagu gutaa. Taasina waxay calaamadu tahay diqada muxadisiintu raximahum ullah. Funuunta shareecada culammada xambaartay, culammada ugu daqiiqsani waa culamada muxadisiinta, diqa mutanaahiya. Yacni waxay ka ixtiraazayaan shiikhayga anigu markuu ii warramayay wuxuu yihi: xadathanii Budayl Alcuqayli. Budaylna waan aqaanaayo, ardayayda markaan u warramayo waxaan doonayaa inaan u sheego Budayl ibnu Maysara inuu yahay. Dee iskama odhan kara xadathanii sheekhigu wuxuu yihi xadathanii Budayl ibnu Maysarata Alcuqayli. Kadabt, ma qaala laka hada. Hadeeg hadda xaqiiq ahaan waa huwa huwa, laakiin mar haddaanu Ibnu Maysaro kuu sheegin, adiguna waxaad doonaysa inaad caddayso, laba qaws geli, yacni la kaalay, huwa la kaalay, wax caddaynaya inaad ku darsa. Intaas mayna fahmin. Waxaynu sheegaynaa asaanidda way ka buuxdaa, intaasaad ku arkaysaa yacni ama huwa. Marka macnaha looga jeedaa waa sidaa wey. Waa iqa weeye. Can Shahr bni Xawshabin. Shahr bni Xawshab waa kathiiru alirsaal walawhaam, waana mawla Asmaa, inantan uu ka warinaya mawlaheedii, addoonkay xoraysay weeye. Shahr waa la daciifiyaa. Can Asmaa binti Yaziida Alansaariy, ibn Sakan weeyaanoo Alansaariya weeye, waa saxaabiyad weeye. Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khamiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam kumkiisu, kumka waa meesha gacanta laga soo dhex saaro weeye, inta doorashe gacanta laga soo dhex saaro, wuxuu ahaa ila rusqi, ilaa jalaqsayda laga gaadho. Halkaa ma dhaafsiisnayn oo khamiiska uu gashan yahay sida anigu ay soo maarataan, halkaas ayuu ku ekaa rusqigu, halkaasaa la yihahdaa. Xadiiskan Asmaa waa xadiis isnaadkani daciif yahay, ha yeeshee shawaahid kaluu leeyahay oo xadiiska Anas ee Abusheykh uu warinayo ayaa ayidaya. Sidaa daraaddeed waa xadiis sugan. Waxaanu tilmaamayaa Nabiga sala allahu calayh wasalam gacmaha khamiiskiisu may dhaafsiisnayn rusqiga, halkaa jalaqsayda may dhaafsiisnayn. Haddaba halkaa masaa inay sunno tahay waa waadix la garay. Waxaynu ognahay marada qofka muslimka ay gashan yahay xaqowga inuu dhaafiyo xagga hoose in waciid adaya ku soo arooro manhi uu yahay inuu canqowga dhaafiyo surwaalkii ama khamiiskii ama macawuustii wixii uu gashanaa inay halkaa dhaafaan waa manhi. Qodob soo maaha. Kan waxaa layna yidhi haddaba halkaasuu dhaafsiisnaa. Su-aasha marka waxa weeye, gacmaha isbaal ma ka suuragalaa? Oo haddaan ilaa halkaa dhagaanay khamiiskayga ilaa halkaa gaadhsiiyo, ilaa halkaa haddaan gaadhsiiyo, isbaal ma noqonaya? Xukunkii isbaalka ma ku dhacaya? Alxaafid alciraaqi tarxu tahriibka wuxuu yidhaahdaa haddii khuyalaa iyo iskibrin looga jeedo, nacam, wuu soo gudagelaya. Haddii qofku u dheereeyo, carabtaad ku arkaysaa khamiis may gastaan ilaa halkaas gacmihiisaba qarsoomayaanba in badanoo ka midi. Haddii khuyalaa iyo iskibrin looga jeedo, isbaalkii buu la xukun noqonayaa. Haddaan khuyalaa looga jeedin, caado dadku iska caadaysteen ay tahayna, way iska bannaan tahay buu yidhi. Laakiin Qaadi Ciyaad baa dhinac kale ka eegay oo wuxuu yidhi arrinkaas, Qaadi Ciyaad baa dhinac kale ka eegay oo wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad mar walba waa makruuh. Sababka karaahiyaduna waxa weeye waa shay aan loo baahnayn. Waxaa Ilaahay ku siiyeyna wixii aadan u baahnayn inaad u isticmaasho maaha. Ilaa intanaa lagu yihi buu kuu joogay, soo maa? Ilaa inta aad ku daraysaa baahi ma keenin. Haddaanay baahi keenin, marka wuxuu noqonayaa israafkiibuu dhinac ka gelaya. Halkaasuu Qaadi Ciyaadna kala baxay. Xadiiska dabcan Asmaa, Tirmidi, Abi Daauud iyo Nasaa-i baa soo saaray. Qaala raximah llahu tacaala, xadiiska 59aad wey, wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Camaarin, Abu Camaar baa noo warramay, waa Alxuseyn ibni Xurayth, horuu inoo soo maro, hiqu ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Nucaym, Abu Nucaym baa noo warramay. Laba Abu Nucaym baa jira, ha isku khaldinina. Abu Nucaym musanaf leh oo mutaakhir ah oo waxa weeye saaxibu taariikhu Asbihaan ama akhbaaru Asbihaan ama mustakhraj kale waa Abu Nucaym, isaga halkaa iska dhigo, Axmed ibni Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Haddaad laakiin asaaniidda ku dhex aragto, weliba dabaqatu shuyuukh shuyuukh aad ku aragto, waa Alfadl bnu Dukayn. Fadl ibnu Dukaynna waa hiqa, waa qariinu Yaxya ibnu Maciin, waxaa leeyahay qariinu Axmed Ibnu Xanbal iyo ragga la midkaa weeye. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zuhayr baa noo waramay, wa ibnu Mucaawiya, waa hiqe, can Curwata bni Cabdillaahi bni Qushayr. Wuxuu ka warinayaa Curwa bni Cabdillaahi ina Qushayr ah, Abu Mahal baa la odhan jiray, Abu Mahal waa hiqa. Can Mucaawiyata bni Qura, Mucaawiya ina Qura buu ka warinaya. Mucaawiyata bni Qura waa ibnu Iyaas weeye, Abu Iyaasna waa la yihahdayo, waa hiqa. Can abiihi buu ka warinayaa, aabihii oo ah Qurata bni Iyaas. Qurata bni Iyaas waxa weeyaan waa saxaabi weeye, inankiisuna waa hiqa, waxa wey waa laa ba'sa bihi weeye, waxaa waa hiqa baan leeyahay inankiisu oo Mucaawiye ah. Qurana, Qura ibnu Iyaasna waa saxaabi. Abu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wuxuu yihi: ataytu, waan u imid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii baan u imid, fii rahtin ay maca rahtin, koox anigoo la socda oo min Musaynata, reer Musayne ah, isagaa Musani ahaayo, koox bimacnaa reerkayagaa annagoo wada soconna ayaanu rasuulka u nimid. Maxaanu ugu nimid? Linubaayicahu, si aanu ula baycatanno, ula ballanno oo ugula ballanno islaamnimo iyo diinta inaanu gargaarayno. Waanu u nimid walxaal wa ina qamiisahu, qamiiskiisa iyo maradii uu gashanaa, la mutlaqun uu yahay mid la sii daayey. Aw ama wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi, ziru qamiisihi, badhamada qamiiskiisu, mutlaqun uu yahay mid la sii daayey. Oo bimacnaa khamiis buu gashanaa bilaa badhama ah, khamiis badhamada laga furay oo aan badhamadii u furayn oo laabtiisu ay muuqato ayaan la kulmay. Qaala wuxuu yihi: waina qamiisahu, walxaal baan u imid oo la kulmay, ina qamiisahu, qamiiskiisu la mutlaqun uu yahay mid la sii daayey. Aw aqaala ama wuxuu yidhi, Ziru qamiisihi, qamiiskiisa badhamadiisu, mutlaqun uu yahay mid la sii daayey oo badhamo furan. Qaala wuxuu ihi: faadkhaltu yadii, gacantaydaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa jeebkiisa iyo meeshan uu ka furan yahay. Famasastu lkhaatama, khaatamkii baan taabtay, khaatamkii ayaan taabtay, khaatamkii hore u soo aragnay. Xadiiskan Qurata bni Iyaas radia allahu tacaala canhu waa xadiis saxiixa. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo baa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo shiikhu uu keenay nebigu sala allah alay slam kow inuu qamiis gashan jiray. Horeba aynu soo aragnay xadiiskii Umi Salama. Waa qodobka labaadee, khamiiskiisa markaa uu la kulmay in badhamadu u furaayeen. Haddaba halkaas su-aal baa ku jirta dadka qaarkood ku qufulanta, oo dadka qaarkood baa waxay moodaan inay sunno tahay in badhamada la furto. Arksa qaar bacdu talabat alcilm, khaasatan Khaliijka iyo Yaman iyo inanoo aalibcilmiga badhamadaasi u furan yahy. Waxaa ka keentay xadiidu Quratu bni Iyaas ayuu ku jiraa. Waxaa siduu ugu jiraa? Dee wuxuu yihi: waxaan arkay nebigoo badhamadu u furan yihiin. Walidaalika shiikha yaga Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah, muxadidka reer Madiina, xadiiska markuu sharaxay wuxuu yihi: xadiiska laftiisay ku jirtaa in badhamada la xidhanayo. Siday ugu jirtaa? Yaa ka soo saaraya? Maxamuud ko. Ayib, haye Xasan. ايش؟ Haye, yaa kale? Nacam, Cigaal. Ha, axsant, axsant. Haddii sunno ay tahay badhamada maxaa loogu samaynayaa marka horeba? Waadix soo maa? Maba ahayd in loo sameeyo. Haddii ay sunnadu tahay intan in la faydo, dee samayntaa laqwi ahaan lahayd. Soo waadix maa? Waaba laga dayn lahaa si aan loogu baahan. Marka xadiiska laftiisa wuxuu tusayaa in qamiiskiisu badhama lahaa. Haddii uu badhamo lahaa, waxaa laga qaadanayaa badhamada samaynta loo sameeyey dee in la xidho. Waadix soo maa? Haddaba xaaladda sida Maxamuud sheegay waxaa lagu tawjiihinaya xaalad markaa nebigu la kulmay, ama markuu la kulmay isagoo kasoo degdegay, ama wax la mida, ama kulayl jiray, wuxuun baa lagu qaadaya. Laakiin sawaabku waxa weeye sunno maaha badhamada in la furto, sunne ma ahayn badhamada la furto. Meelaha qaarkooda de waxaa laga yaabaa in dadka liitaa inay furtaan. Sidaa daraaddeed haddaad adigoo taalib cilmiga furato, de waa lagula yaabaya ya xayraamintaa furta. Ayib, hadalka uu leeyahay faadkhaltu yadii fii jaybin, jaybu qamiisihi, jeebka qamiisku laba macno culammadu way ku fasireen, mid baana meesha u dhow. Jeebka sida salaba tilmaamnay waa qoorta, qoortan uu ka furan yahay. Sadrigana waa lagu tilmaamaayo inuu meelahan oo kale ka furan yahayoo jeeb baa la yidhaahdaa. Waadkhil yadaka fii jaybika, ma qoorta ka geliba? Waa dhinaca wey. Marka kaasaana xadiiska munaasib u ah. Weliba waxaa sii cadaynaya sadriga xadiiska bilowgiisa badhamada u furaa, marka xagga hore looga jeedo aya waxa markaa dee dabcan waxaa laga yaabaa maradu inay weyneed, inuu mucaanaqaynayey, kadibna gacantiisii markuu saa u geliyey dee khaatamka uu taabtay. Qaala raximah allahu tacaala, xadiiska lixdanaad weeye. Xadathana Cabdu bnu Xumayd ayaa noo warramay, waa Akashi, Alkashi baa la yihahdaa, saaxibu musnad, hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi xadathana waxaa noo warramay Muxamed ibnu Lfadli baa noo warramay, Asaduusi weeye, waa shiikhii Bukhaari. Wuxuu caan ku yahay laqabka la yihahda Caarim, Caarim baa laqab u ah. Muxamed ibn Lfadl Asaduusi waa hiqa. Qaala xadathana Xamaad ibnu Salama, hore inoo soo maray, can Xabiib ibni Shahiid, Xabiib ibnu Shahiid Abu Muxamed Albasri, hiqa weeye, can Ilxasan, wa Xasan ibn Abi Lxasan Albasri, isaguna waa hiqat imaam, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqdeen, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, waa soo baxay, walxaal huwa isagu muttaki'un uu ku dangiigsan yahay calaa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd. Calayhi nabiga korkiisa waxaa saaraayo uu gashanaa thawbun maro oo qitriyun, qitr meesha la yahdo loo tiiriyey.
Ama Qatar meesha la yihahdo loo tiiriyey. Qad dhab ahaane tawashaxa bihi, qad dhab ahaane tawashaxa, wuu jeeni qaartay, bihi maradan uu jeeni qaartay thawbkan. Fasallaa bihim, waa tujiyey. Xadiiskan Abitirmidi baa la gaar noqday, waana xadiis rijaashiisu saxiix, isnaadkiisu saxiix yahay oo hiqaada yihiin rijaashiisu. Ha yeeshee waxaa ku jirta cancanat Alxasan Albasriy, laakiin waxa weeye waa la mutaabaceeyey oo Xumayd Atawiil ayaa waxa weeye mutaabaceeyey can Anasin. Weliba waxaa ku jirtay ziyaado uu leeyahay nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu sidaa samaynayey wuu xanuunsanaa. Weliba waa xanuunkii uu nebigu sala allahu alay wasalam geeridiisa aakhirkay ahaydoo nebigu sala allahu aleyh wasalam weliba waa maradii ugu dambeysay oo uu gashanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay geeridu u timid. Oo wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu salaadiibuu usoo baxay isaga oo muttaki ah, bimacnaa cuskanaya oo garabka saarayoo dee xanuun daraaddii aan keligii socon karin. Qofkuu ku dangiigsanaaye uu cuskanayey wuxuu aha Usaamata bnu Zayd, inankii uu jeclaa isaga iyo aabihiiba. Calayhi thawbun qitriyun. Thawb qitrigu yacni waxaa loo tiiriyey maradan qitri oo Carabta waxay iska caan ahayd shayga meesha laga keenay bay u bixin jireen. Innagu wadda waanu isticmaali jirnay, hadday cuntada noqoto iyo hadday maryaha noqoto, waxaa loo tiiri jiray badanaaba meesha lagu soo sameeyey laga soo waariday. Marka meesha maradaa laga keenay magaceeda qitri baa la odhan jiray. Qitr hadda waa maxay? Qitr waa nisba ilaa Qatar bifatxi qaaf, sida uu leeyahay Alazhari, sheikha luqawiga wuxuu leeyahay fii acraadi Baxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo hareeraheeda waxaa ku taala qaryatun, tuulo yaroo yuqaalu lahaa Qatar, Qatar baa la yidhahdaa. Wa axsabu buu yidhi athiyaaba alqatariya tunsabu ilayha, waxaanan filayaa maryaha qitriyada la yidhaahdo iyada in loo tiiriyo asalkeedu Qatar bay ahaydoo markii la tiirinayey ayay nisbadii ayay qaafkii hoos dhigeen. Marka Qatartuba tan imika la yaqaanaa, dabcan wasfiga uu Ashari sheegaya uu ku dhagoobi karaa oo waddanka imika Gadar la Qatar la yidhaahdo, Qatar dee Baxrayn bay u dhowdahay, waddanka imika Baxrayn la yidhaahdo ama mantiqadan dee Baxrayn berigii la odhan jiray, waxaa laga yaabaa magaala dowladdan inaan berigaa hore dee Baxrayn la odhan jiray, laakiin mantiqadan u dhow waddankan Baxrayn. Marka kay doontaba ha noqotee, ama mantiqadan Axsaan la yidhaahde Sacuudiga imika ha noqoto Baxrayn ama Baxrayn tale ha noqotee, markaad joogto Qatar waxba kuma jirto. Marka waxaa suuragalay u badan tahay, wallahu aclam, Qatartu inuu tahay Qatartan imika la yaqaano ee waddanka. Marka calayhi thawbun qitriyun, Qatar laga keenay, maro Qatar laga keenay ayuu gashanaa. Qad tawashaxa bihi, qad abaane tawashaxa, wuu jeeni qaartay marada, saa umuu hagoognayne wuu jeeni qaarnaa. Fasallaa bihim, waa tujiyey nebigu sala allahu alay wasalam. Marka waxaa laga qaadanaya marada uu nebigu gashanaa calayhi salaatu wasalaam, weliba noocani culammadu waxay yidhaahdeen thawb qitrigu wuxuu leeyahay casaan iyo calaamadu leeyahay iyo khutuud iyo xariijimo, xogaana waa maro yaro adag ayay yidhaahdaan. Marka maradaasoo kale in la gashan karo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam maryuhu gashaday ay ka mid tahay ayaa ka mid a. Reer Qatarna waa ku faani karaan bade, way odhan karaan sharaf waxa noogu filan maro lagu sameeyey waddankayaga inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gashado ku tukaday. Qaala Cabdi bnu Xumayd, waa sheikha imaamku wax ka warinaya, wuxuu yihi qaala Muxamed ibnu Lfadl, Muxamed ibnu Lfadl waa caalime, ayaa wuxuu yidhi sa'alanii Yaxya bnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin baa i weydiiyey can hada alxadiidi, xadiiskan uu weydiiyey. Awala maa kii ugu horeeyey jalasa ilaya uu ila fadhiistay, markii ugu horreysay uu ii yimid ayuu xadiiskani weydiiyey. Faqultu waxaan ku yihi xadiiskan xadaanaa Xamaad bnu Salama, Xamaad bnu Salama xadiiskan iigu warramay. Faqaala Ibnu Maciin wuxuu yidhi low kaana min kitaabika, wacnaan lahayda haddii xadiiskan uu kitaabkaaga ku jiro. Qaala wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay liukhrija saan u soo saaro kitaabii, kitaabkaygii si aan u soo qaato ayaan istaagay. Qaala wuxuu yihi faqabada, waa qabtay calaa thawbii, maradii soo jiiday. Uma qaala wuxuu yihi amlihi calaya, imika ii yeedhi, waxba kitaabkaa doonine.
Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, anlaa alqaaka, inaana mar dambaba kula kulmine, waar iminka iga gaadhsiin. Qaala wuxuu uhi faamlaytuhu calayhi, waan u yeedhiyey. Uma akhrajtu kitaabii, kitaabkaygiina waan soo saaray, faqara'tu calayhi, waan ku dul akhriyey. Xadiiskan intaa yar hadalkani waa hadal aada u qiimo badan, dhowr faa'iidana waa ku jiraan. Wuxuu tilmaamayaa qisada dhex martay Yaxya ibnu Maciin iyo Caarim dhex martay. Awalan, diqada muxadisiinta daliil buu u yahay, oo markii uu u sheegay Caarim xadiiskan inuu Xamaad ibnu Salame ka warinayo, wuxuu ku yidhi: bal kitaabkaagiina la kaalay. Waayo xifdigu waa khawaan axyaanan. Xifdigaagu xifdi aad isku hadlaynaysay markii loo baahday ayaa laga yaabaa inaad sooba dhufan weydaba. Marka wuxuu doonayaa inuu hubsado xadiiskan uu afka uga sheegay inuu kitaabkiisa ku jiro. Marka kitaabkii mee buu yidhi. Weliba mu oran kitaabkaagii keeno, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu u muujiyey inuu jecel yahay. Alla kitaabkaaga hadduu ku sugnaan lahaa wacnaan lahaa. Deedna kitaabkiibuu doonay. Kadibna markii uu sidhi kac ee uu si kitaabkii doob buu haddana soo qabtay, arrin kale xusuustay. Waxaa suuragal dee masaafada kitaabka laga doonayaa inay masaafo xoogaa ay tahay. Deedna Ibnu Maciin wuxuu armay fursaddaas ku dhaaftaa. Halkaana waxaa ku jira xirsiga iyo dadaalka salafku raximahum allah iyo mamanaanta ay cilmiga ku mamnaayeen. Bal markaa isu muqaaraneeya xaalkeena tulaabulcilmi haddaynu nahay zamankan iyo tulaabulcilmiga isu eega. Wuxuu waar inaana kulaba kulmin baa suuragal. Dee soo suuragal maaha hadduu intuu kaco intuu soo socdo geeda ku timaado ka waran, soo dhici kara maaha. Marka u istaaga wuxuu war fursaddaa iska dayicin. Deedna fadhiisu yidhi, fadhiisu imka ii yeedhi, waxaa suuragal inaana dibba kulaba kulminbe. Wuxuu yihi dabadeedna waan u yeedhiyey. Kadibna kitaabkii baa doonay, kitaabkiina waan ku soo celiyey. Marka markii hore wuu damaanad qaaday xadiiska horta inuu gacanta ku dhigo oo uu weliba dee ka maqlo Maxamed ibn Fadl, bacda dalikana waxa weeye uu cardi sameeyo kitaabkii uu eego. Marka xaqiiqatan waxaa ku jira muxadisiinta raximahum allahu tacala siiradooda haddaad eegto waxaad ka dheehanaysaa qiimaha cilmigu ugu fadhiyey agtooda iyo siday cilmiga ugu dadaali jireen, siday cilmiga ugu dadaali jireen. Qaala raximah allahu tacaala, waa xadiiska 61aad, xadaanaa Suwayd ibnu Nasr baa noo warramay, hor inoo soo maray. Qaala xadaanaa waxaa noo warramay Cabdullahi bn Mubaarak, imaamkii weeye, isna horu inoo soo maray, can Saciid ibni Iyaas al-Iyaas Aljurayri uu ka warinayay Ibnu Mubaarig oo ka warinaya Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Horeyna waxaynu tilmaamnay isaguna wayna soo maraye. Aljurayri nisbadaa laba raawi baa qaata caanku ah, maxay kale yihiin? Kuma iyo Cabaas? Nacam, Cabaas bin man? Ma xumi magaca hore ku dhigtayba. Cabaas ibnu Faruukh Aljurayri iyo Saciid ibn Iyaas Aljurayri. Can Abi Nadrata, Abi Nadrana horu inoo soo maray. Dabcan Saciid ibn Iyaas ikhtilaad baa ku dhacay qabla mowti bihalaaث sanawaat. Can Abi Nadrata Mundir ibni Malik baa la isna weyna soo maray. Can Abi Saciidin Alkhudriy saaxibu rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam weeye, Sacd bni Malik bni Sinaan baana la odhan jiray, radia allahu tacala canhu waardaah. Qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu idaa goortii istajadda uu usoo cusboonaado thawban maro, samaahu waa magacaabaya marada bismihi magaciisa, cimaamatan cimaamad buu ku magacaabaya, aw qamiisan ama qamiis, aw ridaa'an ama go. Uma yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahuma yaa Allah, allow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, kamaa kasawtaniihi, sidaad maradan ii huwisay. Asaluka allow waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, marada khayrkeeda, iyo wa khayra maa kii khayrkii sunica lahu loo sameeyey. Wa acuudu bika, waan kaa magangelayaa, min sharihi, marada sharkeeda, iyo wa shari maa kii sharkii sunica lahu loo sameeyey. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Xadiiskan cila ku jirto, Saciid ibni Iyaas waa mukhtalit. Cabdullaahi baa aragnaa wuxuu ka mid yahay raggii ka maqlay bacda alikhtilaat, sida aimo badan ay tilmaameen. Ha yeeshee culimmadu way quweeyeenoo duruq kale ku quweeyeenoo xadiisku matni ahaan waa xadiis sugan. Inta haddaynu ku dhaafno xagga isnaadka iyo darajada xadiiska, wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam ida istajada thawban. Istajada macnaheedu waxa weeye ay labisa thawban jadiidan, maro aanu hore u lahayn marka uu gashado, ama ha loo soo hadiyeeyo ama ha iibsado, si uun ha ku soo gasheen. Maro cusub marka uu helo ee uu gashado nebigu sala alla alay salam, Samaahu, waa magacaabayey marada, bismihi, magaciisa. Magaciisa laba macnaa looga jeedaabaa suuragala, bimacnaa noocay tahay, cimaamad, khamiis, goo kay doonto, ama bismihii magac gaara hadday leedahay, oo iyadoo cimaamada ayaa cimaamadihii magac kale leeyihiin, cimaamadihii magac kale leeyihiin, ama maryihii iyadoo maro keliya ah, qamiis keliya ah, ayay qamiisyadii dee kala duwan yihiin. Marka labadaba way ixtimaali karaysaa. Marka nebigu sala allah alay slam muxuu odhan jiray? Cimaamadan, haadihi alcimaama ayuu odhan jiray, ama magaceeduu sheegi jiray, ay dakara magaciisa, yani magac buu u bixin jiray aanay lahayn loogama jeedo, oo inta qamiis loo keenay buu magac cusub aan qamiisayn u bixin jiray loogama jeedo. Bimacnaa magacii shaygani uu lahaa nawc ahaan ayuu sheegi jiray. Deedna dikrigan uu akhriyi jiray. Dikrigu akhriyi jiray muxuu yahay? Allahuma laka alxamd. Sideedaba adkaarta nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ku ta'amulo nuur badan baa saaran, waa xirsi xidh, xirsi xidh xaqiiqatan. Qofka muslimka ah ee rabbigii si dhaba u rumaysani ducooyinka iyo adkaarta markuu akhriyo wuxuu dareemayaa in cadowgiisii u dhufays kaga jiro. Bar ka waran haddii lagu yidhaahdo guriga aad degan tahay ama halkaa magaalada iyo meesha aad joogto ku nooshay cadowbaa tifka ah, dhammaantood doonaya inay ku dilaan. Haddaba halkaa waxaa jira meel yaroo dhufaysoo aanay ku arkaynin. Dhufayskaa markaad gasha maxaa dareemi lahayd? Qoladiina kala badbaadiya, soo maaha? Haddaba xirsi xidh weeye adkaartani. Waxaa kaloo ku jira rabbigaa subxaanahu wa tacaala oo aada fadligii u celinayso, aada u mahadnaqayso. Bal imika nabigu sala allah alay slam muxuu leeyahy? Allaahuma laka alxamd, ilaahayow maxadoo dhan aday kuu sugnaatay, kamaa kasawtaniihi, sida aad ii huwisay maradan. Xadiiska Abu Dar, xadiis qudsiga waad garanaysaan, kullukum caarin ila man kasawtuhu fastaksuunii oksikum. Dhammaantiin waxaa tihi qaar qaawan oo araban ilaa midaan anigu hu iyo dhar siiyo mooyaane, aniga haddaba iga dalba. Marka mar hadduu Ilaahay ku siiyey waa inaad ku mahadnaqdaan. Asaluka khayrahu, tanna waa kan. Maradani waxaa laga yaabaa aad ku faraxsan tahay maanta heesay tii ku dili lahayd ba inay tahay. Waxaa laga yaaba dadku adduunyada way ku farxaan, laakiin waxa laga yaaba faraxa uu ku farxaya kii halaagi lahaa baynu yahay. Imisa ubad ku farxay u dhasho, dabadeedna ubadkii ay noqdeen waxa weeye laf dhuun u gashay, oo markii dambe iswarniyo ka inaada dhasheen baaba kuu ficnaan lahay. Imisaa adduunyo daba caray, adduunyadii markuu gacanta ku dhigay ay sabab noqotay inuu dhintaba. Marka waa inaad weydiisataa shayga kuu soo kordhay inaad Ilaahay isku xidhaayo, khayrkiisana aad weydiisataa, sharkiisana aad ka magan gashaa. Intaasaa xadiisku tilmaamaya. Xadiiska 62aad, qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadaanaa Hishaam ibnu Yunus baa noo warramay buu yihi, alkuufiyu, reer Kuufa ahaa, waa Ibnu Waabil baa la yihahdaa, Allu'lu'i buu caan ku yahay, Abulqaasim, waa hiqa. Qaala wuxu uhi anba'anaa, waxaa noo warramay Alqaasim ibnu Malikin Ilmusaniyu baa noo warramay, Qaasim oo ina Maalig oo reer Musayne ah, Abu Jacfar Alkuufi, waa saduuq fiihi liin. Can iljurayriyi wa Sacd bni Iyaasi can Abi Nadrata wa Mundir bni Malik weeyaan, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu. Xadiiskan oo kale uu ka soo wariyey. Marka Qaasim ibnu Malik halkan waxba u tari maayo, isaga laftiisu samica min aljurayriyi bacda ikhtilaaihi. Marka isaga Cabdillahi Mubaarak waa isku mid. Qaala raximah llahu tacala, xadiidka 63aad, xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay buu yihi. Qaala anba'anaa, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Bashaar, hore inoo soo maraye. Akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, anba'anaa, waxaa noo warramay Mucaad ibnu Hishaam baa noo warramay. Mucaad ibnu Hishaamna wayna soo maraye, waa ina Dastawaa'i. Qaala wuxu uhi xadaanii abi, aabahay baa ii warramo, waa Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Qataadata, Qataada waa ina Dacaamata Saduusi Abulkhadaab Albasri, hore inoo soo maray. Hishaamna wuxuu ka mid yahay afartan nin ee hiqaada ah ee xadiiska Qataada inoo weyneeyey, Hishaam Adastawaa'i. Can Anas bni Malikin, Anas bni Maalik uu ka warinaya, qaala Anas inuu yihi radia allahu tacaala canhum, kaana wuxuu ahaa axaba hiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dhar rasuulka sala allahu alay slam xaggiisa waxaa loogu kalgacayl badnaa dharkaasoo yalbasuhu uu gashan jiray alxibaratu, xibarada nooca loo yaqaano. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Xibarada shalayna waynu ishaarnay xadiiskii Umu Salama markaynu warmarayno, xibara calaa wasni cinaba, Waxa weeye waa dhar Yaman laga keeni jirayoo waxa weeye suuf ka samaysan oo weliba leh xariijimo cascas leh ayaa xibaro la odhan jiray. Xibarana waa min ataxbiir, oo taxbiirku waa tasyiin iyo taxsiinoo maro mayo qurxa badan bay ahaayeen. Culimada qaarkood waxay yahay midabkeedu akhdar buu ahaa, laakiin waxa weeye waxay lahayd calaamado cascas bay lahayd. Calaa kulli xaal maradaas ayuu aada nebigu u jeclaa. Shalay waynagii jamcine israacine nidhi hore waxaa inoo soo maray qamiis buu dharka ugu jeclaa, kana wuxuu leeyahay dharka wuxuu ugu jeclaa xibarada. Si qaabkii loo jamcin lahaana casharkii shalay waa inagii ku sheegnay dib ugu noqo. Qaala raximah llahu tacala, waa xadiiska 64aad. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, waa Adimishqi, horuu inoo soo maraya, waa hiqa. Qaala wuxu uhi anba'anaa, waxaa noo warramay Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, isna wayna soo maray, saaxibu lmusanaf, waa imaamkii. Qaala wuxuu yihi anba'anaa, waxaa noo warramay Sufyaan, waa imaamkii weynaaya Athawri, amiiru lmuminiina fi lxadiid, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, can Cawn bni Abi Juxayfa. Cawn bni Abi Juxayfa waxaa la yihi sux buu lahaa, suxba ayuu lahaayo. Raawigu haddii la yidhahdo sux buu lahaa, wuu ka sarreeyaa hiqa in la yidhaahdo, oo waxaa laga shakiyo laisweydiye, culamada qaarkood u sugeen inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Can abiihi buu ka warinaya, aabihii waa kuma? Waa Wahb ibnu Cabdillaahi Assawaa'i, Wahb lkhayr, saxaabigii la odhan jira wey, radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkayo, wa calayhi walxaal calayhi, goortaan arkay korkiisa waxa saaraa xullatun, isku joog, xamraau cas, kaanii waxaabad mooda anduru inaan imika eegayo ilaa bariiqi saaqayhi, dhudhumihiisu waxa weeye wirwirka ama iftiinka ka soo baxayey iyo siday u nuurayeen ee u caddaayeen, waxaad moodaaba imika inaan eegayo. Kaanii waxaabad moodaa anduru inaan eegayo ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun, bariiqa ama iftiinka ama wirwirka ka ifaya inaan imika eegayo ayaabad mooda. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi Thawri: uraaha, waxaan u malaynayaa isku jooggaa casi xibaratan, inay xibaro ahayd baan u filaya. Xadiiskan Wahb bni Cabdillaahi Abi Juxayfa wuxuu tilmaamayaa nebiga inuu arkay isagoo gashan isku joog. Xullada waxaynu nidhi, xullo waxaa la yidhaahdaa go-a dusha laga huwado iyo go-a labaadee hoosta laga xidhee la guntado. Labadaas markay wada qofku wada gashan yahay ayaa la yidhahdaa xullo, la yidhahdaa af carabiga. Hadduu go' keliya gashan yahay, xullu gashan yahay lama yidhaahdo. Marka labadooda markay u dhammaystiran yihiin baa xullo la yidhaahdaa. Xulladaasi midabkeedu nooc muu ahaa? Way casayd. Marka casaanta iyaduna hore waynu soo marayoo maro cas in la xidho iyo khilaafka culimada agtooda ka taagan iyo raajixa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebiga sala allahu calayh wasalam in uu maradiisa kor u qaadi jiray oo sunnadiisa iyo hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam marada ma dheerayn jirinoo sullaha ma dhigi jirine, dhudhunkuu keeni jiray bartanka weliba. Haddaba halkaa waxaa khutuuro weyne ku jirtaa dadka culimmada iyo wadaadada ku caaye ku aflagaadeeya inay khamiiska iyo macawista iyo surwaalka gaabsadaan ceeb iyo uga dhiga, wallahi khatar weyn bay daaqayaan. Dee Nabi Maxamed bay aflagaadeynayaan, waanay sogeynayn. Waayo waxay iyagu la yimaadeen ma aha ee Nebi Maxamed baa sidaa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkan aad shaygan aad ku caayayso ama aad ku dhaleecayayso ama naanaysta uga dhigayso, wuxuu gaadhayaa oo khatar ah Nebi Maxamed sala allah alay slam inaad aflagaadaynayso calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu marada dheereejin. Dee xadiis kaloo waciid adag u sheegaysaana waaba dee soo aroorto, waa la ogyahay. Xadiiska 65aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Caliy ibnu Khashram. Dabcan xadiiskaa hore, xadiiskan Abu Juxayfa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Qaala wuxu xadaanaa Caliy ibnu Khashram baa noo warramay, Almarwazi weeye, waa hiqa. Qaala wuxu uhi xadaanaa Ciisa ibnu Yunus, Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, waa hiqa, waa Maamuun can Israa'iila Israa'iil ibnu Yuunus ibn Abi Isxaaq waa walaalkii ayuu ka warinaya. Israa'iilna waa hiqa wa ahbatu nnaasi fi xadiidi jaddihi Abi Isxaaq, can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq Asabiici weeye, can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, axadan qofoo min annaasi dadka ka mid oo axsano ka wanaagsan oo ka qurux badan, kaasoo fii xullatin xamraa'a isku joog gashan, min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle ka qurux badan oo ka wanaagsan ma arag buu yidhi. In kaanat waxay ahayd jummatuhu, timihiisa soo raaracaa, latadribu mid garaacda, qariiban wax u dhow, min mankibayhi, labadiisa mankib mid u dhow buu ahaa, labadiisa lafood ee aynu hore u tilmaamnay. Xadiiskan dabcan hore inoo soo maray, bilafdihi buu inoo soo maray, dhowr meelood weliba ayuu inagu soo maray. Xadiiskan halkan wuxuu igu soo arooriyey fii xullatin xamraa, yacni nebigu sala allahu alay slam isku joog cas inuu gashanaa ayuu waxa weeye xadiiska ku jirta, kaasaanuu daliil u yahay. Xadiiska 66aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaana Maxamed ibnu Bashaar baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Labadoodu wayna soo mareen. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: anba'ana, waxa noo warramay Cubaydullaahi ibni Iyaad baa noo warramay. Cubaydullaahi ibni Iyaad ibnu Laqiid weeyaan, Abu Saliil baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa nin caaqil buu ahaa, reerkiisa iyo tolkii caaqil buu ahaa, saduuqna wuu ahaa xagga darajada. Can abiihi, aabihi Iyaad ibnu Laqiid horu inoo soo maray oo waa hiqa weeye. Can Abi Rimthata Rifaacata ibnu Yatribiy, waa ninkii xadiiskii shalayna soo marayey weye, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa burdaani, laba go uu korkiisa yihiin oo akhdaraani, waxa weeye midabkoodu ay yihiin akhdaro ay doogan yihiin. Marka xadiiskana horena inoo soo maray, waxaa laga qaadanaya marada midabkaale lafteeda in la gashan karo oo aanay wax dhibaato a lahayn, inkastoo culimada qaarkood ay yidhaahdeen dooga saafiya muu hayne, waxa weeya liidad kalea ku dhex jiray, laakiin ama liidad ha ku dhex jiraan ama yaanay ku dhex jirine, way bannaan tahay in la xidho. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 67aadeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdi bnu Xumaydin, Cabdiyo ina Xumayda waa ina soo marayo, waa Alkashi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cafaan ibnu Muslim ayaa noo waramay, Abu Cuthmaan Albahili Asafaar baa la ohan jiro, laqab u ah, waa hiqa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullah ibnu Xasaan Alcambariyu, Cabdullaahi ina Xasaan Alcambariy ayaa noo waramay buu yihi. Waa maqbuul, waa maqbuul, xadiisku la tafarudo lama qaato. Can jaddatayhi, labadiisii ayeeyo ayuu ka warinayaa. Labadiisii ayeeyo waa kuwii Duxaybata wa Culaybata. Labadiisii ayeeye magacyadooda kala ahaayeen Duxaybata iyo wa Culaybata. Can Qaylata binti Makhrama ay ka warinayaan. Labada ayeeyo waxay ka warinayaan Qaylata binti Makhrama ayay ka warinayaan, radia allahu canha. Qaalat, waxay tidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkayo, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa uu yahay asmaalu mulayatayni. Waxaan arkay isaga oo gashan asmaal mulayatayni. Asmaal mulayatayn maxaa looga jeedaa? Isagoo gashan maro ama go yaro baaliyoobay, go yaro baaliyoobay isagoo gashan ayaan arkay, oo kaanataa bizacfaraan, mulayataynkaas ama labadaa go waxa ku sugnaa bizacfaraan, cadarka zacfaraanka la yidhaahdo ayaa ku sugnaa. Waqadab ahaana nafadtuhu, waan ka firdhiyey. Wa fi lxadiisi qisatun baa ku sugan tawiilatun dheer. Xadiiska Tirmidi iyo Abi Daa'uud baa soo saaray. Xadiiskan waxaa ku jira ruwaad ducafaa baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Xasaan, Cabdullaahi ibnu Xasaan Alcambariyu baa ku jira oo maqbuul lagu sheegay. Xadiiskuna isaguu ku dul wareegayaa. Waxaa kaloo la mida oo iyaguna maqbuula ah labadan ayeeye ee uu leeyahay. Ha yeeshee halkaas tarjamada haddaad u noqoto Tahdiibulkamaalka, waxaa jira oo uu sheegayaa labadiisa ayeeyo waxaa la kala yidhaahdaa Safiya iyo Culayba, Safiya iyo Culayba. Marka weliba wuxuu raacinayaa wahumaa jaddataa Cabdullaahi bnu Xasaan. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen sidaas ayaa sawaab ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, dhib male, Safiyana iyana waa mid kaloo saddexaad weeye. Marka Duxayba wa Culayba iyo wa Safiya bintu Culayba intuba way jiraan, sidaana waa la yidhi. Cala kulli xaal, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa uun culimada qaarkood oo taxsiiniyeyna waa jiraan, laakiin waxa weeye xadiisku bihada lafdi waa daciif weeye, bihada lafdi waa daciif weeye. Sheekh Alalbani raximah llah waa daciifiyey. Wuxuu tilmaamayaa nebiga sala la alay slam inay aragtayoo maro yaro baaligarowday. Asmaalka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu samano, waa alkhalaq baa la yihahda, waa baaliyowga. Waxaa la yidhahdaa samala thawbu, maradii way samashayoo bimacnaa baali bay noqotay. Mulayataynkuna waa alizaar, go' weeye. Marka waxa weeye wuxuu gashaanaa maro laba go' ka sarreeyaanoo maraduna baali bay ahayd, labadan go'na zacfaraan baa ku dhabooqnaa, oo waxay ahayd zacfaraanku geed nabti ama waxa weye caleen yar oo inta la ridqo udgoonna leh, midabna leh, oo midabkeedu uu yahay midab waxa weeyaan huruudda oo kale ah oo maryaha la marin jiray. Marka dhinacan cadar bay ka ahayd. Marka taasaa ku dhabooqnay oo dabeedna intaan ka firdhiyey ayaan waxa weeyaan zacfaraankii dul saarnaa ayaan ka firdhiyey. Marka cala kulli xaal xadiisku xadiis waxa weeye ansaxay ma aha. Qaala raximah llahu tacala, waa xadiiska 68aad. Xadaana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, waynu soo aragnay. Qaala xadaana Bishr Mufadal, isagana waynu soo aragnayo, waa Ibnu Laaxiq Araqaashi, waa hiqa. Can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuhaym, isagana waynu soo aragnay, Abu Cuthmaan Almaki waa saduuq. Can Saciid bni Jubayrin radia allahu raximah llah, isagana waynu soo aragnay. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: calaykum korkiina ha ahaado bilbayaadi cadaanku oo min athiyaabi dharka xaggiisa ah, yalbasuhaa ha gashado ama liyalbashaa ha gashado axyaaukum kuwiina nool, wakafinuu ku kafma fiihaa marada cad dhexdeeda mowtaakum kuwiina dhintana, fa inahaa maxaa yeelay maryaha cadcadi min khiyaari hiyaabikum waa maryihiina kuwa ugu wan wanaagsan weeye. Xadiiska 69aad, qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan ayaa noo warramay buu yihi. Saddexdaasiba wayna soo mareen. Sufyaanna waa Thawri. Can Xabiib ibni Abi Thaabitin, Abu Yaxya Alkuufi weeye, waa hiqa kaiiru lirsaali watadliis. Can Maymuun ibni Abi Shabiib buu ka warinayaa, waa saduuq isaguna kaiiru lirsaala. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ilbasuu xidha albayaada cadaanka, maryaha cadcad xidha, fa inahaa maxaa yeelay iyadu adharu iyadaa daahirnimo badan, wa atyabu iyadaana wanaagsan, wakafinuu ku kafma fiihaa dhexdeeda mowtaakum kuwa idinka dhintana ku kafma. Labadan xadiis, xadiis Ibni Cabaas iyo xadiisu Samura, waxay tilmaamayaan xadiiska hore horta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Xadiiska labaadna musanifka ayaa soo saaray min xadiisi Samura radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo soo saaray oo isna xadiiska wariyay Imaam Axmed raximah llahu tacaala iyo Abu Daawuud Atayaalisi. Xadiiskan dambe marka labada xadiis way isquweynayaanoo xadiiskan dambe isnaadkiisa waxaa ku jira Xabiib bn Abi Thaabit iyo Maymuun oo irsaal iyo tadliis lagu sheegay, laakiin waxa weye xadiisku wuxuu leeyahay ariiq kale iyo shawaahidu ku ansaxaya. Labada xadiisba marka waa laba xadiis oo saxiixa. Labada xadiis maxay tilmaamayaan? Xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa amar layna farayo, layna leeyahay waa dharka cadcad ogaadoo gashada. Calaykum waa ficlu amar weeye, bimacnaa ilzamuu ama ilbasuu, waa gashada maryaha cadcad. Calaykum bilbayaadi min athiyaab, korkiina ha ahaado cadaanka waxa weeye dharka xaggiisa, dharka cadcad xidha. Markaasaa weliba nabigu wuxuu leeyahay liyalbasha ha gashado axyaaukum kuwiina nool nool maryaha cadcad gashada, kuwiina dhintana ku kafma. Maxaa yeelay maxaa sidaa laynoogu doorayaa? Fainaha min khiyaari hiyaabikum, waa dharkiina kuwa ugu wan wanaagsan.
Xadiiska labaadna isna wuxuu ku cileeyey fa inaha adharu wa atyabu, iyadaa tahaaro badanoo weliba wanaagsan. Oo waa runoo dee marada oo cadi uskag ma qabsato. Haddii maro cad aad gashan tahay, dhibicda uskagaa ka muuqanaysa, deedna markiiba waad nadiifinaysaa. Laakiin haddaad maro midab la gashato, waxaa laga yaaba inay uskag badan kuu qarsato. Marka xagga tahaarada iyada u fiican oo u wanaagsan, kuwiina dhintana ku kafma. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xagga midabada, midabadii kale aynu soo maraynay haba banaanaadaane, casaankii iyo akhdarkii, abyadka iyo caddaantu inuu isagu ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 70aad, qaala raximah llahu tacala, wuxu xadaana Axmed bnu Maniic baa noo warramay Albagawi, wuuna soo maray. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, Yaxye oo ina Zakariya bn Abi Zaa'ida ah. Qaala wuxu yihi xadaanaa abi. Labadan isdhalay labadaba waxa la iska yidhahda ibn Abi Zaa'ida, oo midna dee aabihii baa loo tiri, midna awowgii. Waxa laga yaba asaaniidda inaad ku aragto xadathana ibn Abi Zaa'ida, labada keebaa loo jeeda? Ma inankiiba, ma aabihiiba? De dabcan way kala dabaqad sarreeyaan, oo dabaqatu shuyuukh shuyuukh hadday yihiin waxa de waa Yaxya, ta kusii xigtana waa aabbihii. Laakiin dee mararka qaarkood baa laga yaabaa musanayn axaadiista qaarkood culuw iyo wax ku dhacaan. Marka de waxa weeye waxaa lagu kala ogaan karayaa shuyuukhda wax ka warisay iyo ardayda. Marka Yaxye isagu waxa weeye waa hiqa mutqin ah weeye. Odaygu laakiin tadliis baa lagu sheegay, hiq waa isaga laftiisu, laakiin tadliis baa lagu sheegay. Can Muscab ibni Shaybata, Muscab ibnu Shayba waa Muscab ibnu Shaybata ibnu Jubayr ibnu Shaybata ibnu Cuthmaan ibn Abi Talxata Alcabdari Almaki Alxujubi, waa layin xadiid. Wuxuu ka soo jeedaa Bani Cabdidaar, oo afartii oday ee Qusay ibnu Kilaab uu dhalay. Mid Cabdimanaaf buu ahaayo, waa nabigeena ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaadna waa Cabdidaar. Cabdidaar marka odaygii Qusay markuu dhimanayey ayuu inamadiisii u kala qaybqaybiyey shaqooyinko, iyaga wuxuu u dhiibay oo uu yidhi Kacbada furaheeda idinkaa haynaya. Furaha ilaa iminkana iyagaa haya, reer Banu Shayba haya ilaa waktigan aynu joogno. Tafiirtii qoladaasaa weli furaha Kacbada iyagaa haya, cidina kama qaado. Marka qoladaasu ka soo jeedaa. Can Safiyata binti Shayba, waa isla qoladaas lahaa ru'ya baa culimmaduna yidhaahdeenoo inay nebiga aragtay baa culimada qaarkood sugaan. Iyaduna waa Safiya bintu Shaybata ibnu Cuthmaan ibna Abi Talxata. Waxay ugu beegan tahay ninkan Muscab ayeeye labaad waxbay ugu beegantay, aabihii ayeydii weeye. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kharaja, waa soo baxay, rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, daata khadaatin, subax subaxyada ka miduu soo baxay. Wa calayhi walxaal calayhi korkiisa uu ahaaday mirtun, maro waasica oo min shacrin, tima ka samaysan oo aswada, tima madmadow, bimacnaa harag ama tima laga sameeyo, isagoo maro noocaasa gashan ayaa nabigu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Mirdigu waa kisaaun waasicun tawiil bay culimmadu ku fasireenoo waa maro waasicoo dheer baa waxa weye oo badanaaba suuf iyo ama timo iyo waxna mida laga sameeyo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa maro aan lahayn wax liidada aan lahayn oo saafiya weeyaan, oo inta badan waxa weye hoosta laga guntado. Marka maradaana in la gashan karo sidaa ka samaysan buu shiikhu u soo arooriyey. Xadiiskuna waa xadiis sugan weeye, xadiis sugan weeye oo Muslim baa soo saaray iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo baa soo saaray. Subax buu soo baxay, wa calayhi mirtun, maro waasica uu guntan yahay, maradaasoo min shacrin aswada, timo madow xaggeeda ka samaysan. Xadiiska 71aad ee cutubkan ugu dambeeya, qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa baa noo waramay, waa ina soo maray. Qaala xadaanaa Wakiic, isna waa ina soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Yunus ibnu Abi Isxaaq, waa inamadii markii dhawaynu soo maraynay ama ruwaadii Ciise iyo Israa'iil aabbahood weeye. Ibn Abi Isxaaq Asabiici waa saduuqun yahimu qaliila. Can abiihi, aabihi Abu Isxaaq buu ka warinayaa. Can Shacbiyi Caamir bnu Sharaxbiil, waa hiqa weeye, waa min aimati Kuufa. Can Curwata bni Lmugiira ibni Shucbata uu ka warinayo, isaguna waa hiqa. Can abiihi, aabihii uu ka warinayo, aabihii oo Mugiirata bnu Shucba radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu labisa, waa gashaday, jubbatan, jubbad buu gashaday, ruumiyatan, Ruum meesha la yidhaahdo laga keeno lagu sameeyey, oo dayiqata alkumayni, Gacanta meesha laga soo saara ay cidhiidhi tahay. Xadiiskani waa xadiis sugan oo imaamku uu soo saaray. Asalkiisa isagoo qiso dheerana Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenoo ghaswatu Tabuuk bay ku saabsanaydoo nebigu sala allahu calayh wasalam jubbad yar, jubbadu waa koorhka yar imika baa inu naqaanee laga dulgashado qamiiska ama maryaha laga dulgashado. Marka maradaasi halkanay cidhiidhi u ahayd meesha gacanta laga soo saaro oo kumkan gacanta laga soo dhex saaro ayay cidhiidhi u ahayd. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam Muqiira la socday oo u adeegayo, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu damcay inuu weysaysanayo, damcay inuu soo saaro, ayay ku adkaatay gacantii inuu soo saaro si uu u maydho. Markaasa wuxuu leeyahay, uu tilmaamayaayo Muqiirata bnu Shucba uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gashaday jubbatan ruumiya. Ruumiya bimacnaa wadankan Ruum, Rooma la yidhaahdo iyo Ruum xaggaa laga keenay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu gashanaa, oo weliba dayiqatu lkumayni, labada kum ee gacanta laga soo saaraan ay cidhiiri ahaayeen. Marka qisada kusii jirtay waxay ahayd, kadibna markii uu lugihii gaadhay ayaa nebiga ayaa foorarsaday si aan qofkii uu gashanaa uga saaro. Markaasuu igu yihi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa taahiratayni. Cumdatulxakaamka ah, Buluuqulmaraamka iyo waad ku arkaysaa isagoo intaa keliya xadiisku. Marka xadiiska qisadaa le weeye. Marka wuxuu u keenay uu shiikhu in jubbooyinka la gashan karo ayaa waxa loo keenay. Waxaa kaloo ku jira malxad ay muhim tahay inaynu baraarujino. Ruum baa laga keenay. Waxaad ogaanaysaa dadka qaarkood ayaa waxay la ashqaraareen oo ku dagtoomeen gaaladu inay muslimiinta ka awood badan yihiinoo waxyaabo badan oo muslimiintu isticmaalaan ay u keeneen, oo waxaanu isticmaalna maanta badankooda dee gaala inoo soo samaysay. Taasi miyay ka dhigaysaa markaa inaynu nidhaahno gaaladu ay inaga wanaagsan yihiin, inagu waxba ma hayno, aynu isqawadno? May, gaal marnaba lama jeclaan karo diintiisa, iimaankaagana way dhaawacaysaa. Mid baan maqlayay culammada lagu tiriyey oo aan culammada ka mid ahaynoo safiih ah, wax magarato ah, oo hudheelada Hargeysa ka hadla ayaa wuxuu yidhi: haddaan gaaladaa Ilaahay inoo abuuri lahayn, Nebi Aadan goblan buu noqon lahaa. Waa safiih aan caqligiisu ku filayn. Wuxuu ku dagtoomay waxa weeyaan gaaladu inay adduunyada kaaga hormaraan, adigana naqsi diintaada ku keeni mayso, iyagana ammaan u kordhin mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa maryo la xidhee, hubkii uu ku dagaalamayey yuhuuddaa samayn jirtay. Marka alaab inaan kuu sameeyaa oo aada iga iibsataa, ammaan iyo ammaan darra toonna kuma jirto. Gaaladu waxay ku xumaadeen waa diin la'aan iyo gaalnimo Ilaahay ka gaaloobay, taasina weligeed bay la soconaysaa. Waxa hadday wanaagba sameeyaanna adduunyadaa loogu soo hormarinaya, aakhira waxba ma laha. Marka hadalka ninkaas gaala jacayl iyo gaala ka dabadhac unbaa ka soo saartay. Qofkii dee gaalo jeclaadaan iyagoon baa lala soo xashrinaya. Hadaad gaal jeclaato, iyagoon baad la mid noqonaysaa. Inakum idan miluhum, iyagoo kalaad noqonaysaa. Marka waa in laga dheeraado inaan lagu dagtoomin dhaldhalaalkan adduunyada ku horumareen, waxba u soo kordhin mayso. Qofka muslimkaa ee miyiga jooga ee aan waxba baran, ee waxa weeye saabuun xitaa uu ku maydho aan weligii arag, ee miyiga Ilaahay ku caabudaya ayaa ilbaxnimada reer galbeed oo dhan ka khayr badan. Ilbaxnimada reer galbeed iyo waxay sameeyeen oo dhan ninkaasaa cind Allaahi ka fadli badan, cind Allaahi uga dhow, isagaa ammaan mudan. Marka arrinkaas yaanay soo dhuuman oo waxa weeye qofka iimaankiisii isagoo aan ogeyn yaanu iimaankiisii dhaawicin. Halkaasuu casharka inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi.